Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaanka ugu weyn waxaa haystaan xulka Turkiya ama Turkiya usoo baxeen quarter finaalaha koobka Euro 2024, waxayna ku aadeen xulka Netherland. Ciyaar xiiso badneed, Turkiya waxay ka badiyeen Austria oo ay 2-1 kaga badiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka professorkii xidigiisii Austria qorshihii balaanka ay wadeen meeshaasuu kusoo ilaaday. Merih Demiral ayaa laba gool shabaqooda gaarsiiyey difaacan Turkishka. Weli wuxuu dhashay mid ka mid ah goolasha u dhaqsiyaa badan taariikh ahaan ebed laga dhasho koobka Euro. Qaybaha dambe ciyaarta gool la imaadeen Austrianka. Kadib Turkiga waa la kuusa, difaaca lagu xareeyay, laakiin Turkiga qorshahooda way gaareen. Macalin Vincenzo Montella xidigihiisana si raganimo ku dhaanay u dagaalamay. Kubad kastoo boxka la keeno darbay ku bixinayeen, madaxay ku bixinayeen, xoog kastay adeegsanayeen. Laakiin ciyaarta 4 daqiiqa lagu dara markay soo ilaa rabtay, kubadda deep lineka laga keenay oo madaxa ku dhuftay ciyaaryahan Australia ee lagu magacaabo Burkan Maldha ma ogiye, iyo sidoo goolayaha Turkishka badbaadiya waxay ahayd wax mucjiso ah. Madaxa lagu dhuftay iyo jumpinga goolayaha uu sameeyey badbaadinta waxay mid ka mid badbaadintii ugu layaabka badneed ee koobka Euro 2024 lagu arko. What a win! Marka guul caanay gaareen Turkishka. Haddana waxay ku aadeen xulka Netherland Sabdiga ee la ciyaari doonaan. Austriana gurigooda loo diray. Professorkii xidigihiisii oo Holland iyo Faransiiskii kasoo yaabsadeen caawa ayagaa laga yaabsaday. Qorshaha Austrian wuxuu dhintay markii shabaqooda uu gaaray Merih Demiral, bilowga ciyaartaba uu gool ugu shubay. Xitaa ciyaaryahanka Arda Guler si fiican uu ciyaaray kulankan, caawin uu sameeyey, bandhig kalsooni ku dhahana wuu la imaaday. Saaxiibel Merih Demiral waxaa loo doortay laacibka garoonka, cidi kama xigin, maadaama laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena sagaal jeer uu kubadda wuxuu sameeyey recovery ah, ee sidoo kalena dabcan hal jeerna tackle saameyn badan uu sameeyey. Marka Merih Demiral wuu u qalmay inuu ku guuleysto laacibka garoonka. Ciyaarta markay soo ilaatana Turkishka waxay sameeyeen dabaaldegan caadi ahayn. Waa daaleen, inta daaleen xitaa garoonka dhex jijifteen, laakiin taariikhay sameeyeen, saaxiibayaal. Haddana waxay imaanayaan quarter finaalaha koobka Euro. Turkishka oo dabcan soo gaaraan qeybaha ugu dambeeya koobka Euro waxaa ugu dambeysay 2008-dii, mar ay dabcan Croatia rigoorooyinka ka soo baxeen, kadibna nasiib daro ee gacanta Jarmalka ayay ku baxeen, laakiin wacdara dhigay markaa sideedda semifinal u gudbeen xitaa. Saaxiibayaal, markii la fiirsho koobka Eurodan ka hor, taariikhda weligeed maysan dhicin leeyahay ciyaarta oo hal daqiiqa ka yar socotay in gool shabaqa la gaarsiiyo intii Euro lasoo ciyaaray. Laakiin sanadkan la yaabaa dhacay. Talyaaniga goolka ugu dhaqsiya badna ebed waxaa ka dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bajrami ama Bajrami oo ka tirsan Albania, 23 second ciyaarta markay socotay. Haddana Merih Demiral ayaa shabaqa wuxuu gaaray Austria ciyaartoo socotay 57 daqiiq, 57 second aan dhahay, iyo 23 second. Waa labada gool ee taariikhaha Euro ugu dhaqsiyaha badan. Marka Turkishka xitaa waxaa cajiib ah taariikhda World Cup iyo koob Euro knock out markii la joogo goolasha ugu dhaqsiyaha badan ayagaa shabaqa gaarsiin. Hakan Şükür ayaan la iloobi karin, Koonfur Kuuriya shabaqood uu gaaray koobkii adduunka 2002-dii kaalin saddexaad markay u tartamayeen, 11 second ayuu shabaqooda gaaray. Haddana Merih Demiral 57 second ayuu shabaq wuxuu ku gaaray xulka Austria. Marka labada gool ee ugu dhaqsiyaha badan knock out laga dhasho koob adduun iyo Euro ciyaartooy Turki ayaa loo diiwaangeliyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii la fiirsho Merih Demiral wuxuu noqonaa Turkishkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo kulan knock out ciyaaraha Yurub laba jeer shabaqa gaaro. Waxaa kaloo sidoo kale lasoo qaadan karaa wiilka lagu magacaabo Arda Guler, 57 jeer oo kubadda taabtay, toddoba jeer duel win asaa ku guuleysa kubadda laba labada laisku raacdo, lix cross uu keenay, saddex foul lagu gal, laba chance uu abuuray, mid kamid a gool uu ahay, two take on, laba dribble uu dhammaystiray, tackle xitaa waa sameeyay. Si fiican wiilkan u ciyaaray, inkastoo markii dambe uu daala. Marka Turkishka, saaxiibayaal, waxay kaga dhigan tahay major tournament, tartan weyn oo ay kusoo laabtaan qeybaha knock outka Euro 2008 ugu dambeysay. Haddana dee abag way soo laabteen, meesha u qalmaaneen gaareen, quarter finaalkeena joogaan. Bal commentigani ka dhiib Turkiya caawas ay kusoo baxeen iyo geesinimada raganimada ciyaareen iyo Australiankii dabcan lisdhahay amay soo gudbaan banaanka inay dhigeen. Hadda akhyaariya markii la fiirsho waa dhammaystiran line upka, wuu dhammaystiran quarter finaalaha. Sideed dal ayaa Yurub isku soo hareen. Markii lasoo qaato sida rasmigana, Jarmalkii waxaa isku aadan dabcan oo bilaabi doonaan ciyaaraha Euro Jimcada, iyo sidoo kale Spain kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla Jimcadan waxaa isku aadan Boortaqiiska iyo Faransiiska, 10ka habeenimo iska hor imaan doonaan. Sabdiga hadduu Alla idmo waxaa qoorta la isku geliyay Netherland, Turkiya isku aadan, England iyo sidoo kale Switzerland. Marka labada dhinacba waxaa laga rabaa hal finaal. Holland iyo Turkiki kasoo baxo, Ingiriis iyo Switzerland kusii aada, hal ayaa finalka imaan doona. Germany Spainkii kasoo baxo, Bortuqiiska iyo Faransiis ku dhaca, ayagana hal ayaa final laga rabaa. Haddaba yaa usoo bixi kara finalka? Balse adaashiina ka dhiibta. Labada wado la kala qaaday waa laba wado oo xiiso badan. Markaanaan soo qaadana sheekooyinka transferka, toosa u gudgalayna waxyaabihii ugu dambeeyay la hadalhayo. Albert Sambi Lokonga waxaa la dhihi karaa ciyaaryahan Sevilla ka tirsan. Arsenal iyo Sevilla waa heshiiyeen, amaahay Sevilla ku qaadanay. Hadduu anfacana 20 ilaa 25 milyan oo euro ay ku qaadan doonaan xilli ciyaareedka dambe.
Sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Nico Williams oo 21 jira, laakiin waxaa leeyahay kooxda Bilbao xitaa inay Blue saddex xajood la fur diyaar u yihiin, balse ciyaaryahankan garbaha ka duula Isbaanishka keliya waxaa ka go-an inuu ku biiro Barcelona ama wuxuu sii joogaa kooxiisa Bilbao, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Joshua Kimmich wuxuu diyaar u yahay macalinkiisii hore Josep Pep Guardiola inuu kula midoobo kooxda Manchester City, sababta Kimmich iyo Bayern way isfahmi waayeen. Xitaa ciyaaryahankan lacagaha ee Bayern ku rabta hoose u dhigan, almost waxay ku rabaan 30 milyan oo euro, maadaama contractigiis 12 bilood ka harsantahay, sida Daily Star Kicker ee daabacayaan. Saaxiibayaal, Wilfried Zaha asagana Premier League kusoo laaban, wadaxaajo toos wuxuu kula jiraa kooxda West Ham United iyo Crystal Palace iyo sidoo kale Wolves. Dhammaantood midka uu la heshiiyo waxay toos kaga iibsan doonaan Galatasaray. Hal season oo gudaha Turku qaata, laakiin wuxuu xiiseynaa inuu EPL kusoo laabsado ninkan ee Ivorianka ah, sida shabakada Daily Star ee daabaceyso. Qodobada ugu dambeeya transferka xitaa waxaa qeybka João Neves. Hadda waxaa le diiradda waxaa saareysa kooxda Paris Saint-Germain kadib markii Man United ay ku hungowda qaadashada wiilkan qadka dhexe Benfica kaga ciyaaro. United 60 milyan oo euro ayaa laga diiday. Haddaba Paris waxaa le ma bixin doonaa lacagaha gaaraysa 120 milyan oo euro oo lagu jibin karo qandaraaska ciyaaryahankan, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo Relevo iyo O Jogo ee daabacayaan. Saaxiibyaal, kooxda Liverpool waxay ku far adeegaysaa gacanta inay ku dhigaan Adrien Rabiot. Inkastoo ciyaaryahankan uu leeyahay Euradan ku mashquulsanay, after Euro mustaqbalkii ka hadlaa, haddana waa free. Qandaraaska Juventus kula jiran wuxuu ku ekaa 30-ka bishii Juun aan kasoo gudubnay. Marka Liverpool waxay isku dayaysaa Rabiot inay kusoo jiitaa mushaar, walow AC Milan dhankooda ayagana qalqaale xoogan ay ka wadaan, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso. Qodobada ugu dambeeya transferka waxaa qeybka soo qaadan karnaa Scott Parker ayaa haatan ku dhow qabashada kooxda Burnley. Wuxuu noqon doonaa tababaraha cusub ee kooxda, new head coach. Asigii waxaa isla shaqeyn doonaa Craig Bellamy, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Vincent Kompany, sida haatan shabakada caanka ee Football London ee daabaceyso. Saaxiibyaal, dhanka kooxda Al Ittixaad ee Sacuudi Pro League ciyaarta waxay raacdeen macalin Marcelo Gallardo. Hadda waxaa le Gallardo Argentineskan xilli ciyaareedka hore socdo imaaday, Benzema isku dhaceen, kooxdii wuu samata bixin waaye, mushaar badan lagu qaataa, si toosa loo racadeeyey, waxaana bedeli doona Stefano Pioli siday u badan tahay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Xitaa macalinka lagu magacaabo Marco Silva oo Fulham hogaamiya dalab loo soo bandhigay, Silva uu iska diiday. Premier League inuu sii joogo ayaa ka go-an. Update ugu dambeeya transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybka FC Bayern Munich waxay suuqa soo dhigeen Marookaanka garbaha difaaca ka ciyaar Noussair Mazraoui, waxayna ku doonayaan lacag gaarayso 20 ilaa 25 milyan lacagta euro eh, sida haatan shabakada caanka ee dabcan soo daabaceysa Kicker iyo FC Bayern laga soo xiganayo. Qaar kamid ah kooxaha Turkishka baadigoob ugu jiraan Noussair Mazraoui iyo xitaa qaar kamid ah kooxaha ee Serie A Talyaaniga. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain isku dayaysa inay afduuba Matthijs de Ligt oo wadaxaajood toos kula jira kooxda Man United, 5 sano contract ka qaadanaya. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay dabcan FC Bayern Munich Paris inay la soo xiriirta dhibaato uma arkaan. Almuhiim waxa uu kooxdii bixinaysa 50 milyan oo euro inay De Ligt ka iibiyaan, laakiin Paris waxaa la it's late waaye. Ciyaaryahanka Manchester United la heshiiyey, haddii maankiis uu bedelo uu United ku boodo, markaas waa laga yaabaa De Ligt inay qaataan, laakiin kori hoose waxay u badan tahay De Ligt inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United markuu Eurada soo ilaado. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay wadaxaajood toosa u bilowday AC Milan iyo wakiilada ciyaaryahanka lagu magacaabay Emerson Royal. Ciyaaryahankan hore u sheegay inuu doonay inuu isaga tago kooxda Spurs, haddana Milan ay wadaxaajood kula jiraan. Wadaxaajoodka heshiiska shaqsiga markuu soo ilaada kadib, waxaa laga rabaa Rossoneri inay ku wareejiyaan Spurs lacag gaarayso 25 milyan oo euro ay ku doonayaan Braziliankan garabka midig ka ciyaara. Marka taas ma sameyn doontaa waa su-aasha taagan kooxda AC Milan, maadaama ciyaaryahankan uu flop ku yahay kooxda kubadda cagta ee Spurs. Lacagtaas faraha badan Milan culays inay ku noqotaa laga yaabaa. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaadanay commentigeena ka dhiibta, xilli Turkiya usoo baxeen quarter finaalaha Euro iyo update ugu dambeeya transferka barnaamijkeena ku kabnay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.